Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maalintii Khamiistii shirgudoonka golaha guurtida u gudbiyey warqad ku aadan qabsoomidda doorashada oo ay u soo gudbiyeen komishanka doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina ay ku caddahay inaanay komishan ku qaban karayn doorashadii wakhtigii loogu talagalay. Waxaanu madaxweynuhu ka codsaday mudanayaasha golaha guurtida inay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Haddaba markii warqadaasi soo gaadhay shirgudoonka golaha guurtida ayaa waxaa mudanayaasha golaha guurtida la isugu yeedhay inay fadhi aan caadi ahayn isugu yimaadaan maalinta Sabtida. Subaxii hore ee saaka ayaa mudanayaashu waxay soo buuxdhaafiyeen xarunta Golaha Guurtida ee Somaliland. Fadhigan aan caadiga ahayn ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Haddaba markii uu fadhigaasi furay gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu mudanayaasha golaha guurtida ku wargeliyey in ay waxqabyo ka yihiin xagga shirgudoonka, islamarkaasina waxa uu mudanayaasha u soo jeediyey inay maanta fasax tagaan, berrina ay isugu yimaadaan fadhigan aan caadiga ahayn.
Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay nagu anfaco qur-aankaa inoo akhriyey. Walow aada iyo aada ugu mahadsan yahay sida uu dadaalka ugu muujiyey howlihiisa. Aad baa u timaaday, aad baa ugu mahadsantiin. Waxaan jeclahay inaynu shirkeenna berri ka dhiganno, sababtoo ah waxoogaa baa qabyo ah, ma aha xaggeena, xaggiina waxbaa qabyaha, waa caddaysanaynaa berrito haddii aan la yidhaaho ninkoo raalli ah. Qabyadu xagga wixii laydin hor keeni lahaa weeye, waa inoo berrito.
Madaxweynaha Somaliland warqadani uu soo gudbiyey shirgudoonka Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxaa ka maqan doorashadii golayaasha deegaanka dalka, islamarkaasina waxaa ku xusan oo keliya doorashada golaha wakiilada Somaliland. Warqadda uu soo gudbiyey haddaynu dib u eegno madaxweynaha Somaliland ayaa waxay u taallaa sidan: ku gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Saleebaan Maxamuud Aadan og gudoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka, ujeedo doorashada golaha wakiilada. Mudane gudoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalka guddida doorashooyinka qaranka ee Somaliland ee sumadoodu tahay GDQ/XK/056/2018, kuna taariikhaysan 27-ka bisha 11aad 2018-ka, ujeedadiisuna tahay in doorashooyinka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee qorshaysneyd in la qabto 29-ka Maarij 2019-ka aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan u qabsoomi karin. Sidoo kale waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraal kale ee guddida doorashooyinka qaranka, kuna taariikhaysan 19-ka bisha 12aad 2018-ka, ujeedadiisuna tahay soo jeedinta guddida doorashooyinka qaranka ee muddada ay ku dhammaystiri karaan jadwalka howlaha doorashada ay ku qaban karaan oo ah muddo 10 bilood ah oo aan lahayn hakad iyo kala go' midna. Sidaa darteed, maadaama guddida doorashooyinka qaranku ay caddeeyeen in aan doorashada golaha wakiilada ku qabsoomi karin muddadii hore loo cayimay, waxaan idiin soo jeedinayaa in aad ka gudataan waajibaadkiina dastuuriga. Allah mahadleh. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland. Warqadani ayaan gebi ahaanba ku xusnayn doorashadii golayaasha deegaanka dalka ee markii hore ahayd inay isbarkan yihiin, balse haatan uu madaxweynuhu keliya usoo gudbiyey qabsoomidda doorashada golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu qorsheeyey in uu kala diro golayaasha deegaanka dalka ilaa inta wakhtiga doorashada laga gaadhayo, soona magacaabo maayir iyo maayir ku-xigeen sii gaadhsiiya inta laga gaadhayo wakhtiga doorashadu qabsoomayso.